Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi binu Mascuud. Wuxuu uhi kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday. Adduunyada way haysteen, hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jiro inay bannaanka ka taalla iyaka. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigii ee madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaas sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banoonidii adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jira ka warran, ka tukan kari maysid, oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid, oo diintaada ka baran kari maysid, oo diintaada ka shaqayn kari maysid. Meel bay kugu xidhi. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, aayaddanaan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaka. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baa bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? Farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeegana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaana nebigu cabbi jiray. Beertan intee qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeegana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi bakhin bakhin, daalika maalun raabix, daalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay, Ayaan idhi bal kayf eeg, bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga, tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisid, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alli intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akhriya, wax kale kuma akhriyin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.